Twitterka. Marka waxaa loo baahan yahay, madaxweyne horta wuu helay maanta qodobkaa.
Yuusan ka leexleexan, yuuna isbedelin, berri inuu isbedelaan ka yaabo.
Soomaalina waa ku taageersan tahay.
Aad iyo aad.
Qodobkan hadduu ku dhiiraday 10-kaas sano oo waddanka ciidamada lagu dhisayo badda iyo khayraadka iyo macnaha ay lasoo saarayo, aad buu ugu mahadsan yahay. Dadkii Soomaaliya cadowga u ahaana oo doonaya Soomaaliya in Etoobiya qabsadaan
Salkay dhulka ku dhufteen, salkay dhulka ku dhufteen, ha ku dhuftaane.
Maanta waxaa daawanayay, markaanu daawananay Muuse Biixi baa faar lagu soo qabanayo daawanayay.
Haye, Muuse Biixigiina wuu hadlay, ma dhagaysanin? Hadaay baa mar soo sheergaray in yar.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay. Afku maroojinaya meelakaas, waxba lama joogo.
Haa.
Faar bay kusoo qabanayeen.
Dhimo dhe, dhimo, dhimo, dhimo dhe, qarax, qarax dhe, qarax, qarax dhe odayga xunka.
Waxa weeye dalka maanta odaygu wuxuu helay qodobkii dalku u baahnaa.
Aad iyo aad.
Dhegeysanayay baryahan oo dhan oo ka hadlayay niman badan oo isugu keenay. In dhaweed waa laga hadlayay war dalka waxa weye maadaama ciidankii badda aan waxba jirin, ciidama jirin, Etoobiya duulaan qorshaysan way qorshaysay, moogtahay? Xataa qararadii waxay soo dhigtay si ay waddanka ku qabsan lahayd bay soo dhigtay iyo wixii way qorsheeyeen.
Allah, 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 soo socda dhe, soo socda, soo socda ku dheh, soo socda ku dheh.
Yidhi isna maya, Muuse Biixina wuxuu ku yidhi saddex qodob baa waxaan ugu sugalayaan gobolka Burco la yidhaahdo in la gudoomiyo, ciidan xagga suka laga dhigo si aan Hargeysa ugu soo tallaabin, muxuu Hargeysana ciidan la dhigo, Awdal la ciidan la dhigo. Saddexdaasaynu samaynaynaa. Saddexdii bay qorsheeyeen, qararadii oo bay geliyeen, muxuu ahaa, Burco, Hargeysana oo si aan meelba laysugu tallaabin.
Soo socda ku dheh, soo socda Etoobiya, soo socda dheh, soo socda, waxaan kala helnaa leenahay.
Hadda ku dhici mayso.
Sheekay haayaan walaa yaa meel iska fadhiista ku dhaho 2007 ma joogtay Soomaaliya.
Wuxuu yidhi aniga layma baahan karo. Qodobada qoran waa akhriyey. Wuxuu yidhi Turkigu ammaanka 10-kaas sano iyagaa sugaya. Xitaa waxa weeye madaxweynaha iyo dowladda la soo hadli maayaa tolay meeshay way ka soo xidhanayaan caadi, si toosa bay amarka u haystaan. Wuxuu kusoo xadgudba Soomaaliya.
Soo socda dheh.
Amarkaasuu bixiyey.
Turkiga macal diyaaradu noo soo diraa, waana jecelnahay, waa walaalahayada. Weligaanba waa jeclayn. Fiiri, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystaan kuu sheegan horta kow.
Waa Turkiga.
Wuxuu la shaqaynayay maya rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Gowska dowladday ka qabsadaan ay dhahaan dowladdaasi waa necebnahay. Adigu wax la sheeg sheega waxunbaa ka jira, moogtahay? Wuu faruhu kala baxayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta uu ku guulaystay bayna ahayd shacabka dareenkoodu kula shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi, soo ma ogid?
Waa ogahay. Imaaraadkana waa la nabcaa, moogta.
Waanu nabcanayn, ilaa haddana waanu necebnahay.
Imaaraadka waa necabnahay. Marka wadankii Imaaraadkii markiiba waxa weeye Imaaraadkiiba Xidhay.
Jabuuti kowdhe. Imaaraadku naga qabtay iyo Etoobiya iyo Kenyana culays buu saaray. Mac salaam, Etoobiya waxoogaa saaxiib lahaa, Kenya horta cagtuu ku dhuftay Maxamed Cabdulaahi.
Cagtuu ku dhuftay, ha maya, ha Itoobiyana wuu jeediyey.
Itoobiyana ayagu isku jeediyey, uquba allaha ku rideen nijaasta, nijaastu dhasho. Weligay baana waa nabcanaa Etoobiya.
Marka waxa weeye waa cadow Etoobiya soo guuna oo soo jira.
Waa cadow gunahoo aabbooda sooyna haddaan marka hubka cunaqabatayntiisa naga qaaday soo kala qabteen. Nacallaa wixii idin dhalay ku yaaldhe, ey dhasho weye. Ka war, war xaasidnimadooda bal ka war, eyda ayadu dhasho.
Maraakiibna waana siin maraakiib badda.
Maya, Turkiga mar haddii 10-kaa sano la siiyey waa seexday hurdada barkintaan qaban waa ladii si fiican baan u seexan caawo.
Walaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahay caadi maalin walba waxaa saran lahaa goomaa dalka la qaadanaya waa
Wallaahi Turkiga maanta saan u farxay markaan arkay Xasan Shiiqoo Turkiga dhahay waa ku alla saan u farxay, waa daraafar garaynayay. Alla waa farxay anaan ku hayaa arkay, sababtoo ah cabsi weynaan qabay, cabsi aada u weynaan qabay.
Farduusey.
Ha.
Farduusey, mistake ay sameeyeen waxaa weeye wasiirkan muxuu ahaa meesha dhulka marmaraya wadamo badan buu difaac la galay. Meel walba difaac, meel kasta, xataa Baxrayn, Imaaraadka, muxuu ahaa, Afrikada dhexe, muxuu ahaa, meel halkaas oo Afrikada, dal yaro Afrikadaasa difaac buu la galay. Masar wuu la galay, meel walba wuu maray. Marka waxaa lagu yiri, waa loo sheegay, waxaa la yiri war waxaan iska orada meel walba difaac lala gelay, war waxaa naga jooji. Turkiga u tag, waa loo sheegay.
Annagaa Meeqa jeera aniga hadda gabadhaa u sheegay oon ku iri, war dowladihii Maxamed Cabdulaahi uu saaxiibka lahaa saaxiib la noqo si uu wadanka horey ugu socdo. War ka joog waxaad wado. War cadow unbuu noo arkayo, annaga unbuu na cadowsanaya moogta ninkan meesha fadhiye. Annaga nabad iyo nolol haddaana calaamad baa noogu dheganayd, shaambad saa unbuu noo ceersanaya un. Bal annaga saamaanaa dalka u dhalanina, dalka annaga ma lihin, suu cadow nooga dhigta? Annagu dalkaanu ka shaqaynayna wanaagga dalke. Marka haddana wadadii nabad iyo nolol buu soo qaaday, wuu mahadsan yahay oday.
Wadadiibu soo qaaday. Sheekh Shariif waa dhegaysanaysay.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, fiiri, dhiiqa cagaa loo geliyay mooyaane, ninkaas aniga waxaan ka jeclaa Xasan. Meeshii Xasan laga doortay Sheekh Shariifaan ka jeclaa aniga, kufurtu billaah.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif qof xishoonaya waay oo sariiganayo, laakiin dhiiqo xun oo cagaha u geliyay Xasan waagii uu soo ololeynayo, bakti ah oo cagaha u geliyay. Haddana waxay ila tahay asagii Sheekh Shariifaa wada hadlay, Maxamed Cabdullaahi asagana way wada hadlaan, soo ma ogid? Xasanka naftirkiisa iyo Maxamed Cabdullaahi
way wada hadleen, way wada hadleen.
Bas way wada hadleen. Marka waxaa la yidhi dalka sidan u dhaaniyo ka kac meesha.
Ha, may, waa la odayga waxaa Manchester de imisa loogu soo qoray, imise qoraal.
Runtiibuu hadda soo dhadhamiyey cadowga aan sheegayna. Annagu haddaan nabadii nolol nahay, wuu arkay, wuu ku saxan yahay. Hadda maanta tallaabaduu qaaday waanu ku bogaadinaynaa.
Waan ku bogaadinaynaa. Cadowgeyna maanta waa ooyayaa.
Ooy dheh oo salka dhulka ku qaban.
Marka guul iyo gobonimo aan joognaa, waddankeenii waynoo badqabaa, Ilaahay taladii waa noogu duway, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, caawaan seexanaya, iga tag Ilaahayow. Wallaahi caawaan si fiican u seexan habeenadan oo dhan, wallaahi Soomaaliyaan ka welwelay. Alla goormaa talo dalka la soo
Waxa weye inaadan Farduusey, nimankan waa de way daawadaan, meel kasta way daawadaan, soo ma ogid?
Wayna daawadaan, waxay noo daawan waay.
Ha, meel kasta qof walba way og yihiin.
Qof kasta oo dhaqaaqaba waa la daawadaa.
Meel kasta way ku jiraan, laakiin dalkii maanta xaaladdu waa hagaagsan tahay. Arrintaa aad baa Soomaalida usoo dhaweysay meel kasta ay joogaan.
Wallahi waa farxay, wallaahi saaka mar aniga waxay ii ahayd aroor 4 saac iyo bar miya, 5 saac iyo bar meelahaas ii ahayd baan u malay.
Jabuuti waa ka sasta arrinkaa, ma soo dhaweyn.
Jabuuti waa cadowga yaga, anaaba hadda dhahaye. Hadda odayga waxaan ku leeyahay ka fogow Jabuuti haddaa rabto inaad guulaysatid oo calankaa buluugii dadkiisa ay cirka maraan.
Quuri Muuse Quuri buu wuxuu jiri waxa waaye waa walaalkeen waaye, waxa weye qabka odayga Xasan qabka ka maqan.
Haa, qab iyo qarannimaa laga rabaa odayga, qab iyo qarannimo.
Isagaa wuxuu oran jiray dowladdan waa qab weyn tahay, isagaa oran jiray.
Maya, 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 waaba ninkii intuu marmarka qaar buu yiri qabka waa in hoos loo dhiga. Aawa ayaantii uu madaxa ka gundhisiinay intuu inaan kusoo faagfaaga ma rabay, hadda intuu xanaaqa isbedeliyo. Waaba Ilaahay ballankiisa iiga baqaan aniga. Xalay gabar nabadii nolola intay soo wacday waxay ku tiri, naaheedhe naa dadkan way kaa baqaan, way naga baqaan, xisbigan imtixaan baanu ku noqonay, reer kale isna bedeli maayaana naga daa. Markaasaan Ilaahay wejigiis xalayda xalay ahayd bay ahayd, waxaa iri naa inuu Ilaahay soo bedelaa laga yaabaaye, aamusi mayne, iga tag baan ku iri. Gabar nabadii nolola xalay soo wacday, waxaa iri naa aamusi maya, iska aamus bay ku tiri, ku maqli maayaan. Markaasaa iri maya, rajada Ilaahay lagama quusto, maantaba wataa.
Noloshii faraha badnayd Facebooka waa ogeyd wixii ka socon jiray dowladdu gebigeeduba bis qoraal baa loo soo qoraya, madaxweyneha la oranaya, madaxweyne halkaasay ka khaldan tahay saa mise wixiiba markiibay hagaajisay.
Madaxweynaha ee madaxweyneheenii hore ee Maxamed Cabdullaahi soomaaha saasay noo daawan jireen. Aniga madaxtooyadaa layga daawan jiray, kufurtu bilaa inaan been sheegin, madaxtooyada dhexdeeda odayga waa i daawada intaasoo jeer.
Mid baa Baasaboorkii loo diiday Soomaaliya, ma ogtahay?
Maxamed Cabdullaahi. Haye.
Si xun loo galay, dabeedna Facebook wuxuu ku soo qoray madaxweyne baasaboorkii baa lay diiday, maanta dhan halkaasaan taaganay, safaaradii way iga xidhatay. Dabeedna markii bay la soo hadlay ayaa ninkaa baasaboorka sii, maxaa ugu diidantay?
Shacabku la shaqayn jiray Maxamed Cabdullaahi, shacabku la shaqayn jiray.
Waa yaabay. Daqiiqadii war maxaa ma dowladdii baa la hadashay baa ninkii lagu yidhi, maxaa ula hadashay, waa ku siin lahay, la hadal hadda, la hadal, qoraal kaga qor.
Waxaa isoo wacay, moogtahay, markay Maxamed Cabdullaahi ay fadhiyeen baa wiil madaxtooyada jooga, odayga markaasuu la joogay baa isoo wacay maalin anoo markaa ka baxay, intaan life ka degay buu iisoo galay qadka. Markaasuu yiri, halkan kaala soo hadlaya ma garanaysaa? Markaasaan yiri, waa xaggee? Madaxtooyada dhaftirkeedan aan kaa daawanayna haddeer oon kaala soo hadlaya. Markaasaan yiri, ah, odayga may daawanayay baa iri. Muxuu kuu daawan waayo? Facebook ku dhex jiraa, saasuu kuu daawadaa.
Waa lagu ogyahay. Ee naagta Dahaba la dhaho naga qabuu dhahay, moogtahay? Waa qoslay aniga, dheeqa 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 dahabadee. Markaas islaanta Dahaba la dhaho naga qabo yiri. Markaasaan oo iska hadashe, macaarad weeye weligeed. Maxaa kaga dhacay Xamar, ma taqaanaa Dahabo? Halkaasa xabad laga saaray.
Sidii weli ordaysaa sidii.
Sidii ay u ardaysaa, baabuur dhan oo technika ah baa afka laga soo geliyay maalin dhaweyta, ayadoo calaacalaysa Xamar dhexdeeda.
Midda kale
Baa idhi, Allah Allah Allah, meeqa jeer baan kuri dadka Xamar bini aadan meehe, iskaga dabahar ya.
Dadka isku dirtaa. Dadka isku dirtaa.
Taasa Waa naag waalan.
Ayadoo dadka iska horkeentaa.
Waa naag waalan.
Nacayb bay muujinaysaa. Waa kan waa madaxweynaha ma ahatay sidaa looma eeg. Haddaa wax taageersan tahay, dadka laba maago, moogta.
Marba meel bay ku boodaa iyada, marba meel, mar waxay kusoo dhegi tunka ninkii la dhihi jiray, mar way taageeri. Anigu waxaas ma jecli, cantara baqashkaas. Marba meel bay ku boodi iyada, saasay ku xuntaa islaanta. Taladaan siinaayana waxay tahay
Hadda, TikTok maa soo geshid miyaa?
Ani ma jecli balaayo ha tagtee TikTok, dad waalwaala baa jooga.
TikTok bay ka dhigeen haddeer, nabad iyo nolol TikTok bay ka dhigeen.
Walle.
Wallahi TikTok bay ka dhigeen oo waxaad arkaysaa meel 3000 iyo 4000 iyo wixiiba xagga usoo wareegeen. Facebookii waa laga soo wareegay.
Walaal, anuu TikTok waxaan ku nacay, ma taqaanaa horta, dad qabiil uun ka shaqeeyo oo macno weyn lahayn baan meesha ku arkay. Ani waa ku jiraa oo page-ka.
Dadku labay isugu jiraan.
War bisinka, cayda iyo aflagaadada iyo maskaxda iga wasakaynayaanba.
Walaale, qofkii waxaaya waa la tuuraa. Niman baa jooga TikTok oo siyaasad ka hadla oo waxa weeye Daarood iyo Haweys ku jira oo waxaa ma
Waxaas ani maba allahay, waa ka alle qabiilkaasaan soo nacay.
Maqla waa lagu tuuray. Haddii qabiil lagaa maqla waa lagu tuuraya. Maxaa marka?
Kuwa qaaraa fiican miya? Kuwa qaaraa fiican.
Ha, kuwana way caytamaan, kuwana hadda kuwa caytama ayaa kala ma cid baa aada waxaa lama aado, waxaa cidinama daawatee. Haweenkood baa caytamay, hadda cidinama daawata caydi wixii.
Qabiilka TikToka qabiilka lagu kobciyaa walaal, aniguna qabiilka kasoo horjeeda.
Waxaa la dhegeystaa walaal, markaa barnaamijka soo furanaysid waxaa oranaysaa barnaamijka qabiil maaha, waa siyaasad baa laga hadlayaa iyo fakir bes. Qofku intaa dhaafi kara waa u sheegaysaa bes. Markaa u sheegtid qofkii dee dhaafi maayo. Haddaa qabiil ka hadashid waa ku tuurayaa dheh.
Ha, war aniga fanaaniin aan saaxiibo la ahay baa igu hayo, naa TikToka noo imow ya, naa TikTok ma joogtid miya? Naa TikTok ma joogtid miya? War wiiga tagaa irahay waaline, ummad wada qaaqda ku hayso umbaa meesha ku arkaay.
La yidhaahdaa qabiilku soo eeg, dhegeyso, qabiilka meesha barnaamijka adaa iskale, meeshan adaa iskale, in qofna qabiil kama hadli karo dee. Adiga baa oranaya qabiil lagama hadli karo.
Soo qabsada. Haye, maxaa kusoo koobaysaa marka walaalo? Ma maanta waan iska faraxsanay aniga, way kaa aad baan ugu faraxsanay Xasan.
Iska faraxsan tahay.
Wallaahi waan faraxsanahay, wallaahi.
Wadanka oo dhan waa laga faraxsan yahay.
Wallaahi waa farxay, Ilaahay ballankii waa farxay maanta, waxbaa iga fuqayba igu dheganaa.
Haa, wax dadkii o dhan waxbaa ka fuqay. Hadda mar rood Soomaalidu meel halkaas isugu tagtay oo meelad weyn oo halkaas mar rood ka imiyo, ilaa baan ku dhaaftay, way faraxsanaayeen, way yaabeen maanta.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal, wadankaygu wuu badbaaday.
Haa, wadankii wuu badbaaday. Xasanna maanta masaajkii way iska daayay, meel fiican buu soo istaagay.
Ilaahow noo soo hagaaji oo noo soo haday odayga. Waa aniga maalinka dhaweyta lahaa, war soo khuruuda, war Qur-aanka soo akriya.
Maya, waxa weeye- Odaygu hal qodob baa ka cilad baa, hal qodob baan odayga ka maqan. Dowladdu horta sideedaba waa amni. Ciidanka haddii la Waa lagaga baqaya.
Daacada waa mahadsantahay.
Hadda Soomaaliya, ilaah baan ku dhaartay, dowladdii nabad iyo nolol hadday sii joogi lahayd maanta, ciidan xoog leba maanta ahaan lahayd laba kibriid.
Siciid soo Allah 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 Allah, cid walbaa naga baqi lahayd. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hadda waddan kasta way dacweyn jirtaa dowladda Soomoogi hadday ku xadgudubto.
Waa ogaa, waa ogaa Maxamed Cabdullah, waa sababtaan ku jeclaanay.
Maxaa giri karoo miya ahayd markay kasoo degayeen Hargeysa kasoo degeen, waatay dacweeyeen, waatay raaligelin bixisay. Giri karoo waxaa
Kenya ilaa hadday naga baqdaa, ma ogtahay? Ilaa hadda tarbiyadii ay qaadatay waagii Maxamed Cabdullaahi.
Dhegeyso, waxaa dhacday Xasan Sheikh oo lasoo
Muniiro, soo dhawo walaalo. Sax.
Waxay yidhahdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma daawanaysa?
Muxuu yiri? Maxay dhaheen? Maxay dhaheen?
Waa kii markii madaxweynaha la doortay Xasan Sheikh, waa kii la doortay, dabeedna Kenya
Axmed, soo dhawo walaal. Thank you. Sax.
Dabeedna Kenya wariyaashii baa waxay ku dhawaaqayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Markii waa daawaday, waa daawaday walaalo, waa ilaa hadda waxay u malayaan Maxamed Cabdullaahi say uga baqayaan.
Hadde edabtooduu baray. Meel buu gambar gaaban ku fadhiisiyey, fadhfadhiistuu yiri doofaaryahay aqliga 6 saaca ah.
Ku fadhiisiyey.
Wuxuu kasoo kaxaystay horta aqli nin fariida wey, fariid ilaahu noo daa, noo soo celi. Wuxuu kasoo kaxaystay horta hawadiisii, wiif jig gurigiisii buu keensadaa. Alla muxuu nin gobol nasabaya, ilaa cimrigaa u dheereeya, u barakey. Markaasuu haddana qaadkoodii qarmuunaa yiri, war ceshta qaadkiina, nacallaa wixii idin dhalay ku yaala, qaata qashinkiina, macnaha wadanka iyaga qashin ka dhigaysaan.
Faarax Macalin baa wuxuu yidhi Xasan Sheekhi maalintii ka lahaa dalka hala difaaco. Xasanow, diblomaasiyadan iyo waxaan iska daa meelaha marmaysa, dalalkaas waxba noo qaban maayaan.
Waa runtii. Faarax Macalin, I love you so much. Aadaan u jeclahay, aadaan u jeclahay. Qof dhiig le waay Faarax Macalin, qof dhiig le oo Soomaaliya ka naxaaya waay Faarax Macalin. Wallaahi aadaan u jeclahay. I love cimri dheer Allah siiya caafimaad.
Faarax Macalin Isma yaqaano wuxuu yahay, ma yaqaano, waa ninaan isgaranayn. Waxaasay Itoobiyaankii soo qoreen. Isma yaqaano hu Faarax Macalin, dadkiisa ma yaqaana, isagu ma is yaqaana, xaguu kasoo jeedaa?
Xaguu kasoo jeeda? Waa nin Soomaaliya oo dhaladahe, aqli xumaa wuxuu.
Ahaa, Soomaalida kala saarayaan.
Faarax Macalin waa nin Soomaaliya oo dhalad ah oo pure ah oo biyo ismarin oo danta iyo danaha Soomaaliya mar walbaba ku guubaabiyo.
Waxaana isku haystaa iska daayo yiri, dalka difaaca.
Haa, waa tii maalintii khudbadii aaway oo dani oo caleemasaarkii intuu qabsaday bay khudbadiisiibaa meel walba qabsatay. Markaasaan ku diirsaday aniga, waxbaaba saa iga ruqay markaan dhegeysto. Waxaan geesi waa.
Naftii baa qabsatay maanta.
Ha ha.
Wuu naxayba.
Odayga horta aan soo daayay muxuu ku hadlay? Oo madax sabuul muxuu ku hadlay Fircoon?
Baddeena maaragtay.
Horta Fircoon muxuu ku hadlay? Fircoon maanta muxuu ku hadlay, walaalo? Ma dhegaysanin.
Ha, waxaa ma soconayso. Wuxuu leeyahay aan saxeexo, anaa Soomaaliya anaa saxeexaya, inuu isagaa doonaya waxaasuu yiri isagaa le aan saxeexo. War kaa yeeli maynaan leenahay Xasan Shiikhow, adaa raba inaad badda saxeexdid. Haa, waa lagu soo marin waaye, waa intaa keliya aduu.
Haa, Turkigu ka qalqalay. Yaan iska gartay ani, Turkigu ka qalqalay ya.
Haa, wuxuu yidhi Xasan Shiikhow, ma waxaa rabtaa inaad badda saxeexdid? Haa, markaan kuu diiday oo baad oroday. Awal waa rabtay inaad adigu lagu soo mariyo badda saxeexdid, waa lagu ogyahay. Waxaa baba waxaan dee iska oohina.
Dad badan baa salka dhulka ku qabtay maanta. Alla maxaan faraxsanay aniga, alla maxaan faraxsanay. Caawan baa si fiican u seexan, Ilaahay ballankii.
Awdal baa mar way soo dhegaysanayay.
Haye.
Awdal.
Maxay dhaheen Awdal?
Kow waarhay dee waxay lahaayeen badii la wareegnay, Itoobiyaankii la baaci waarhay, meel walba Awdal oo dhan baa soo qortay caawa
Wallaahi alxamdulilah, qalbigaa noo qaboobay, noo degay.
Qalbigaa u degay.
Qalbiga Qatarna ha noo aado, dowladda Qatar la dhaha iyadana waan jecelnahay, taasna ha noo aado.
Hadda waxay bixinaysaa lacag badan bay bixinaysaa, Soomaaliya siinaysaa.
Bas odaygan ciidan xoog le oo qurux badan sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale diyaaradaha nooga soo dejiyo. Allah alla maxaan, wallaahi waan jeclaan lahayn odayga hadduu saa noo sameeyo.
Qadar waa loo soo dhameeyey, waa loo soo dhameeyey. Hadda ciidan lacag bay siinaysaa dowladda. Hadda Firdhiye waxaa looga yeedhay, Xamar baa looga yeedhay, iyo Puntlandka Puntland jooga iyo madaxweynaha u yeedhay. Marka sidaas weeye, hadda uu isugu yeedhay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maya, maya, ma maanta anaga nabad iyo nolol haddaan nahay, farxad iyo Soomaali oo dhan ba wallahi way faraxsan tahay maanta.
Waxa weeye Arrimaheedan waxba ka ogeyn baa jira. Badeenna waxaa jooga niman tuuga abaa jooga kow. Imaaraadka oo dhan waxay joogaan badeena, isaa u hogeeya. Marka kalluunka halkaa laga qaadaa gobolka Puntland oo dhan baa la gurtaa, ilaa muxuu ahaa Galmudug, ilaa dekeda Hooyo, dhinacaas oo dhan baa la gurtaa, ilaa halkaa maxaa la oran jiray.
Thank you, Munir. Ciil badanaa.
Baddaas oo dhan bay joogaan nimankan oo kalluunka ka gurtaan. Waxaa kaloo jooga Eeraan oo ka gurta oo kalluunkaa saa loo dardarsadaa.
Thank you. Daacad. Alla ciil badana, alla waxaas hayma maqashiin, hayma maqashiin, waxaas hayma maqashiin, xoolahayga la daldalay waa ogahay, waa ogahay abo.
Wixii bay u Dhamaatay.
Madaxaasaa saa ii kala faqi. Ya.
Waxaa hogaanka loo jaraya, waxaa hogaanka loo jaraya.
Ha loo jaro, ha loo jaro, ha nalaga qabto oo isha ha nalaga dhaho oo qubaalaha ku riday. Kalluunkeenna aan la soo baxno oo aan isku toosno oo gacmaha aan isqabsano, isjeclaano. Qadkii baa ka halaabay baan umalaynaya walaalkay. Insha Allah wuu soo noqon doonaa. Soo noqo, wiil aad u qiimo badan weeyaan. Soo noqo abo, wuu kusoo noqday.
Abo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Dadka kalaan siinaynaaye teleefonka.
Waxaan kusoo gabagabaynaya dad kale si waa ku salaamaya, guul iyo gobonimaan leeyahay. Madaxweynena waa guulaystay, Soomaaliya waa guulaysatay. De khalaas, badeennana waa la wareegnaya. Dekada muxuu ahaa Saylana waxaa dhisaya Turkiga. De aad iyo aad kalluunkeennina waxa weeye laiska daldalan jiray, Turkiga yidhi annagaa iibsanayna oo kaxaynayna lacagta.
Wanakaas haye abo, haye haye, hees Turki, hees Turkiya noogu tuura oo Soomaaliya. Haye abo, waa mahadsan tahay.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed aan jeclahay waa tahay aad iyo aad.
Aad iyo aad, adna waa mahadsan tahay, adna waa mahadsan tahay walaal qaali, waa kaaga mahad celinaya. Haye walaalo. War maanta Turkigay ka shidan tahay, hees Turkigaan ku tuurayaa, bal ii kaadiye. Maanta nabad iyo nolol waa ugu jirta. Wacalaykum asalaam. War Yuusuf, waa soo dhawow. War maanta Xasan maanta wuxuu ku dhawaaqay, ma soo dhagaysatay? War odaygii wuu isbedelay, odaygii isbedel. Hees Turki iyo Soomaaliya loo Soomaaliya ay u qaaday baan ku tuurayaa, isug. Alla, maanta waan faraxsanahay. Allah, odayga nabadii nolol buu soo raacay, nabadiya oo nolol buu noqday oday Xasan, nabadiyo nolol buu noqday. Allah, welcome, welcome oday Xasan, maanta nabadii nolol buu kusoo biiray. Allahu akbar. Waryaada, waxaas waa iska adduun, wallahi adduunku wuu isbabedelaya, wallahi bilahi tala, wallahi adduunya waa isbabedelaysa. War Ilaahay amarkiisu badana. Waan ka dhul sugaya, moogta, mar uun ani rajada Ilaahay kama quusanin. Mar uun baan isdhahay Xasan Ilaahay dubaha ku dhufto, Ilaahay baa soo bedeli karee. Waa aniga maalin dhaweyta lahaa, war soo khuluuda, war Qur-aanka soo akhriya, war Soomaaliyay kacada. Waa aniga ku hayay wakaa Xasan dubbaa lagu dhuftay, bab, Ilaahay baa dubbihiisi ku dhuftay. Markaasuu Turkiga ka yeersiiyey. Turkiga waa walaalaha iyaga, Turkiga waa walaalaha iyaga. Ya Xasan nabad iyo nolol buu noqday calaa kulli xaal. Hey, wanaka, thank you Xasan oo soo dhawo, welcome. Nabad iyo nolol waa dad wada fariido ah oo wada aqli badan oo wada maxay ahayd tole smart ah. Taageerayaasha nabad iyo nolol wax ka smartsan ma laha. Madaxweynaha iyagii ruuxiga ahaa asagana halkan aan ka salaamaya, iyo marwadiisa sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Wiilkiisina hambalyada dee waa anigii u diray waa hore. Wiilkiisiina waxaan leeyahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guuleysa habaryar, guurkaaga guur khayr, gurigaaga guri nagi. Hey, madaxweynaha iyagii ruuxiga ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa farxadeenna. Heesta Turki loo qaaday, Turki bay ka shidan tahay maanta. Maanta waanu faraxsannahay. Wallaahi waa faraxsanahay, wallaahi ani horta waa faraxsanahay. Alla, maxaa dalka u duceeyey? Salaad kastoon tukada waxaan dhahay, Ilaahayo, Ilaahow bogooda burcad isu mari Soomaalida, Ilaahow isjeclaysii, Ilaahayow xaqa bannaanka keen, Ilaahayow waa ku baryayaa Rabbi oo Raxmaan oo Soomaaliya ay isku toostaa, Ilaahow Soomaaliya ay ciidan xoog la yeelataa, Ilaahow Soomaaliya, Ilaahow Soomaaliya, Ilaahayow garabna sii, Ilaahow maxaa naga fiirsanaysaa, waa rogmanaye, Ilaahayow Soomaaliya garab sii, Ilaahow cadowga naga qabo, Ilaahow. Alla, maxaan waa bariyey, gabal dhacay eri. Marka hadda walaalaha iyaga Turkiga heestoodii baan soo tuuraya.